Qiso waxaa jirta mar walbana waa ka hadlaa. Gabar 10 jir ah waxaa lagu guday Dhuusmareeb, meel la yiraahdo Laasole Olol. Waa meeshii ugu horeysa nolosheeda gobol Soomaaliyeed anigoo keligey ah oo qofna la soconay ka dego. Dhuusmareebaa tagay, baabuura qaadanay, saacadaa soconay. Ciddii gabadha ee ka dhimatay aqal Soomaaliya inta ku dhisan, adiga 20 daqiiq kabacdi aqal Soomaali kale arkaysa. So markii ugu horeysay oo meel baadiye aad tago oo yani qoys dhibaato ku dhacda la kulmay. Gabadhan waa la guday, 3 saacadood ee dhiig baxaysay. Laba gabdhood kalea lala guday. Iidiyaa marka yani si xun loo jaray toliinkii, wax walbo. Gabadhi way dhiig baxaysay. Isbitaal meelay u geeyaa ma yaqaanaan. Baabuurka 3 saacadood Dhuusmareeb u soconaya, baabuurka oo kirada ah. Yacni markay arkeen inay waxba ka istaagaynin ee waxay soo qaadeen gabadhii, Dhuusmareeba la keenay. Laakiin xilligii jidka ay kusoo socdeen, jidkii oo mataqaanaa jajab ah, maxaa la yirahdaa, sheeg, baabuurkii oo dad badan soo qaadayo, gabadhii isbitaala la keenay, isbitaalkay ku dhimatay. Waxaa igasii naxdin badneed aabbaha gabadha dhale isbitaalka asaa geeyey. Waxaa la gabadhaada way dhiig baxday, dhiig u shub. Nin baadiya oo meel mii ka imaaday oo aqoon lahayn oo duur joog ah, yacni waxaa is dhahay dhiiggaada haddaa shubtay adigana waa dhimanaysa sida aniga oo yacni u qaat. Yacni aabbaha markaa la kulmay, waxaa isku dayay inaa weydiiyey sababta oo dhiiggiisa u shuba. Wax may dhihin, maanta dhan waa daba socdaa. Waxaa leeyahay, adi dhiiggaada maxaa ugu shubeysa? Laakiin aabbaha ma hadlaya. Gabadhii oo isbitaalka joogtay oo gabadhaas inay badbaadisay isku dayday waxay dhahday aabbihii haye iyo maya midna ma ka hineen. Yacni dhiigga aabbo, gabadhan way dhiig baxday, dhiiggaada u shub, ma jawaabayay dhahday. Waxay dhahday ma si kala yeelnana waa kasi weynay tir, intaa la tacaalaynana gabadhi way dhimatay. Marka waxaa dhahay, see kula muuqata? Waxay dhahday, yacni waxay dhahday ma ahaanay dhahday gabadhaadii oo qarax kaaga dhimatay, gabadhaadii oo xabad kaaga dhimatay. Yacni Soomaaliya waa ognahay xabad wiifto iska socotay iyo meel qarax ka dhaco. Yacni ma ahanay dhahday, waa gabadhii adiga godka gacantaada ku geysay. Yacni gudniin lagu sameeyey aa wuxuu sababay inay gabadhaas u dhiig baxdo ee u nafweyso. Maanta meeqsanay jir lahayd? 2018-kii ilaa hadda kasoo wareegta. Marka waxaa waaye qisadaas aad maaragtay qalbigeyga u qaadatay. Iyo gabar kale aabaheed nooga sheekeeyey, iyadoo xaamile foolanayso, wuxuu yidhi midiyaha ku qaloo dhahay cunuga inaa badbaadiyo. Laakiin wuxuu yidhi intii mataqaanaa waxaas diyaarinayna, hooyadii caloosha cunug waa nunuxsanaya dhahay oo dhahay way istaagtay, waa la qalay, hooyadii meeda ahayd, cunugii meedu ah. Marka yacni waxaa jira qisooyin badan oo maaragtay gudniinkaas oo familiya u saameeyey. Aaba indhoole gabadhiisa guday, yani weysada u qaadi jirtay, gacanta ka qaban jirtay, Dhuusmareeb baa ka dhacday. Laakiin waxaan ku faraxsanahay isla mataqaanaa stateki ee ka dhacday in sharciga oo loo sameeyey. Marka waxa waaye gudniinkan wax jira waaye, dhaqan waaye, waxa diinta Islaamka meel kasoo gala ma ahan. Caadi dhaqameed waa 98% Soomaaliya laga guda.